15 wariye oo xabsiga Hargeysa, afhayeenkii Muuse Biixi oo yidhi xabsiga wixii soo hormaraa dalam.
Ka agtegi weyda adigu eegata, waa jeelkiiba ka agtegi weyda, albaabkiisa ku ciyaarto.
Maxaa Siyaad Barre lagu haystay? Maxaa dowladdii milatariga lagu dhaliilayay? Madax ku tiyey hawsnigaro badan oo iga soo dabaqayliya social mediaha jira, kuwa aan xitaa cod rageed lahayn yidhaahdo, gebigoodba jilicsan ah, jilicsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, meel kasta iyo goob kasta iyo goor kasta oo idin tahayba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo, intii dhimatayna jannadii Fardowsa Rabbi ha ka waraabiyo. Bil Ramadaan waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinkii arrimaha bulshada iyo xeer ilaaliyaha social mediaha oo idin leh subax wanaagsan, arooryo suuban. Maanta waxaynu ka hadlaynaa ugu yaraan 15 wariye oo magaalada Hargeysa lagu xidhay. Xadhig lama odhan karo, xadhig lama odhan kare, lagu qafaashay baynu leenahay, afduub. Anigu xor baan ahay, laymana qafaalan karo, laymana xidhi karo, laakiin nimankaa wariyayaasha waxa weeye xaq bay igu leeyihiin inaan u hadlo oo idhaahdo war dulmiga ha layska daayo. Iyaguna dadkaasay ka mid yihiin. Intaa dadkaan u qaylinaya, waxaan ka codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaro u hiil walaalka dulmanaha, sii share garay channelka, subscribe-ka saar, gambaleylka furo. Ciddaan anigu haysto wax ka sheegaya waa madax kuti ee ma aha qof miskiina iyo masaajid iimaan ku iimaan masaajid ku jira iyo islaan tabaandha iibsanaysa maahee. Waxaan ka hadlayaa waa madax kuti iyo daalimiin baan ka hadlaya. Magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacay weerar. Xabsiga dhexe ee Hargeysa ayaa weerar ka dhacay. Xabad baa la isdhaafsaday. Mar haddii meesha ay xabadi ka sanqadho oo iyadoo laiska nabdoon yahay xabadi bilaabato, dee weerar baynu oranay. Cid allaaliya cid weerartay, ma kuwa gudaha is weeraray, ma dibadda laga soo weeraray, ma askar magaraysa gadootayba, war iyo wacaal cid ka haysay ma jirin. Shalay galab waxaa dhacday in magaranaysaayay xabsigaa ay xabadi ka bilaabato. Wariyayaashii ilan qoryahayga social mediaha waxaana lagu itixaamay, ummaddaasaanu u shaqaynaayo, dhegtaa dhulka noo wada taale, mingirifoonadii iyo kaamirooyinkii bay la yaaceen. Hayaay ku yaacoy, waxbaa dhacay, kaalay bali, kaalay, kaalay, maxaa dhacay? Maxaa xabsiga soo hormay? War mee xabad baa dhacdayba, annagaa doonaysaan inaad wiilal iyo gabdho, wiilal iyo gabdho, wax allaaliya wixii wariyayaal Hargeysa joogay ee inta caanka ah ee caqligaaga kusoo dhacdo oo dhan caawa xabsiga liinta ku cabaya. Inta caqligaaga kusoo dhacday oo wariye ah waa xidhan yihiin caawa. Wax allaale iyo wax lagu xidhayna aan kibir ahayn ma jiro. Bal waxaynu eegaynaa afhayeenka Muuse Biixi oo yidhi cid allaaliya ciddii xabsiga soo hormarta alambakhaa loo dirayaa. Aragtideennaynu ka dhiibanaynaa. Wixii afkaara commentiga igu reeb. Kollay Soomaali baa too hadal dayn mayside, xagga hoose igu reeb, siina share garee barnaamijka.
Idii sheegaya, haddaad xadhig rabin jeelka ha tegin adigu. Haddaad jeelkii ku ag meermeeraysato, sugad, haddaad jeelkii ku ag meermeeraysato oo jeelkii ka agtegi weyda adigu, eegata, waa jeelkiiba ka agtegi weyda, albaabkiisa ku ciyaarto, ugu dambaynta inaad gelaysa mashakaa kaaga jira.
Micnaha xabsiyada caalamka oo la hormaraa, kuwii Liibiyaanu hormari jirnay, Liibiya, kuwii Liibiya ee waxa weeye hadday ku arkaan saa kuwa halaamisanayay baanu hormari jirnay mararka qaarkood. Laakiin horumaridda moodeen maaha. Waa dhaqanka digtaateerka, waa dhaqanka madax kutida, inaan waxba laga sheegi karin. Bal sheegis iska daa, inaad wax ka sheegto waa wax kale. Madax kuti inaad dhaliishaa waa Allaha ku naxariisto oo caadi ah. In aad magaranaysaayay xornimo u hadashid xitaa oo aad tiraahid waxa iyo waxaasaa jira, laamigaasaa jajaban, haddaad tirahdo waxaa lagu leeyahay ha Dani baa u dan leedahay, maya, Muuse Bixi baa u dan leedahay. Haddaad tahay war laamigaas waa jaban yihin, laamigaas waddadaas waa jaban tahay haddaad tahay, Siciid Khasaara ujeedaa baa lagu leeyahay, ama Muuse Dadqal baa ujeedaa. Waa caan.
Nimankaasi xabsiga ma hormarin, foodana lama tegin, mikrofoonay qaateen. Wixii meesha ka dhacay, ma askar gadootayba, ma dhibaato kalaa, ma wax ilan waa wariyayaaloo dhegtaa dhulka u taale, midna cirkay ugu laalan tahay, midna dhulka u taalaaye. Ilan isiqoodii iyo shaqadoodii iyo nidaamkoodii baa wuxuu yahay inay bulshada wax usoo gudbiyaan. Intaasay nafacaasadaan, meel kale uma ka lahaan. Jaamacad ama jaamacad ha ka baxo ama double master ha noqdo, ma fahmaysaa? Nin walba mikrofoonkiisaasuu sitaayo, siyaasiyiinta iyo madax kutidaasay la hoos cararaan. Si xorriyada uma hadli karaan, shacabkooda uma hadli karaan. Dooxa Hargeysa waxa weeye dadku maalinta cad qaadayo kama hadli karaan. Kuwa Boosaaso iyo Garowe jooga kaba daranba. Maalin dhexdaas wiil baa wuxuu ka hadlay laamiga Boosaaso iyo Garowe u dhexeeyo inuu jajaban yahay. Gurigiisi baa lagu weeraray. Cararkii uu cararay Muqdisho ka soo jeestay, Muqdisho Sicid khasaaru ka cararay. War dadka cashuurta ay ka qaadaysaan wax ugu qabtaa dilyaad oo dambi baa qodobka xaqna. Midda kale, xalaali waxaa madax ku tidaa maaragtay ee Siyaad Barre ka qayliya: "Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre dictator buu ahaa, Siyaad Barre baana xidhay, Siyaad Barraana buquujiyey, Siyaad Barraan ka cararay, waxaanu diidnay gumays, waanu diidnay xaarig siyaasadeed baan ka cararay." Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin waxaa Hargeysa lagu xidhaa. War maalin dhaweyto gabadh yaroo qoladii askarta ahaa ee dalladaha iibinayay, gabadh yidhi dallad bay mid askari inaa 10 ii tuur, xabad baan kuu tuurayaa. Askarigii ka iibsaday lama xidhin. Gabadhii baa hoosoo tiri askar baa naga iibisay. Way soo fadhiistay oo raaligelin bay bixisay, xabsigaa lagu tuuray. Sidee baa u sheegtay askariga tuugga ah ee dallada kaa iibsaday? Coldoon muxuu ku xidhan yahay? Cabdimaalik Muuse Coldoon, inkasta aanan doonayn arrimihiisa inaan kusii fogaado, laakiin muxuu ku xidhan yahay? Iskuul iyo makhaanid bu wax ka sheegay, waa lagu tuuray. Cid allaale iyo ciddii hadashaa xabsi baa la geli. Waxaanay marka nimankani ka cabaadi jireen madax kutida ah, jabhadihii xaaraanta ahaa, iimaan laawayaashu waxay ka cabaadiyeen maxay tahay? Bal madax kutidani maanta waxay ka cabaadi jirtay Siyaad Barre dadku xidhxidhi jiray. War Siyaad Barre dal buu dhisay, Siyaad Barre dad buu dhisay, Siyaad Barre jaamacaduu dhisay, Siyaad Barre isbitaaluu dhisay. Nin aniga iyo rag waa iska reebay. Siyaad Barre dal iyo dad buu dhisay. Aqoonta maanta ama mid military ha noqoto ama maqanaysaye mid civil ha noqotee, aqoonta aad maanta waxa weeye ku faanaysaan oo PhD iyo master baan haysta iyo xarun military baan kasoo baxay iyo Ruushka aan kusoo bartay, Siyaad Barre idin geeyey. Idinku maxaad ka tegaysaan caawa hadday idinka kogto oo aad bakbaktidaan? Maxaad ka tegaysaan? Cunfi, qabyaalad, xumaan, nacayb, suuqyo la gubo. Suuqii Garowana Faroolaa gubay. Waa arrin iska cad wey, waa la wada ogyahay. Dadka reer Puntland oo dhan waa ogyahay, reer Boosaasadeeq oo dhan baa og. Suuqa Waaheenna Muuse Biixi baa gubay, iyana waa caan oo waa la ogyahay. Wax kalena uma gubine. Xisbiga Waddani, anigu waxaan ahaa 2017-kii waxaan ku jiray kaambeynarada xisbiga Waddani baan ku jiray oon ka mid ahaa. Eegi, suuqa ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan xisbiga Waddani laga siiyo suuqa Waaheen buu ahaa. Subax kasta Cabdiraxmaan Ciro Duqallaho buu guddoomiyaha ganacsatada tuturdhaa 2 milyan oo deg dega 9-ka subaxnimo ila gaari mise waatan uguguguga iyadoo la sido 2 milyan. Lafdhabar buu ahaa xisbiga Waddani. Dab baa la qabadsiiyey, weliba gaas iyo laguma gubin, shidaal laguma gubin, baaruudda wax qarxisa ee nimanka shayaadiinta ay dadka ay ku qarxiyaan taasaa lagu gubay suuqa. Ma waxaad aragtay dab ka koone ka koone magaalada hal mar saa isu wada qabsaday? Teeda kale, hal mar baa isgaarsiinta o dhan la wada jaray. Casarkiina isgaarsiintu waaba gogo-aysayba, habeenkiina marka dabku bilowdayba dam laga siiyey. Waa caan. Maantana wariyaashaasaa lugto. Anugu waxaa ku dirir baanahay, madax kutida anu kama boqo. Adduunka waxaa jiri jiray nimankii caddaanka ahaa, gaalada markay noo yimaadeen waxay lahaayeen niman la yidhaahdo house nigger. House nigger niman la yidhahdo bay lahaayeen. Nimankaasi dadka kale ee la addoonsanayo waxay ku dhaameen iyo xoogaha mataqaanaa hambada ka soo hadhaa nimanka caddaanka ama Talyaaniga ama Faransiiska ama Ingiriiska bay cuni jireen. Hilibka iyo waa loo yar ogolaa, ma fahmaysaa? Dhar caadiya iyo bay qaadan jireen. House nigger baa la oran jiray. Waxaa lagu karbaashi jiray dadka kale ee waxa weeye la gumaysanayo baa lagu karbaashi jiray. Marka Anigu house nigger lama hadlayee, kan addoonsanaya dadka ee madax ku tidaa baan anigu la dagaalamaa. Markaasaa waxay igu soo yaacaa house nigger, addoommo la haysto baa igu soo yaaca. Adeerkay wax ka sheegtay, Muuse Biixi wax ka sheegtay, Dani wax ka sheegtay, siyaasi. War aniga iyagaa iga baqaa, iyagaan karbaashaa anigu. Markaa addoon xoreynaysid, dee lalama sheekaysto addoonka, ila addoonku waa addoon oo ninkii lahaa unbaa kugu soo diraya. Eeg, waa nin ey haysta, qaba hadduu kudho eygiisu kugu soo yaaci maayo, ku baxsan maayo. Addoonka anigu lama hadlo, laakiin ninka addoonsanaya kaasaa naasaha ka garaaca. House niggero badan oo iga soo dabaqayliya social mediaha jira, kuwa aan xitaa cod rageed lahayn yidhaahdo, gebigoodba jilicsan ah, jilicsan oon cod lahayn oo aragti lahayn oo hambar iyo magaraysaayay qamshax qamshaxdii ninka raggaa lagu yiqinay aan lahayn. Eege, qaar bilaa gara, bilaa gadh oo aan guuxin oo yuusan house nigger baa layihahda. Kuwa anigu lama sheekaysto, waxaan la hadlaa madax kutida. Marka nimankaa wariyayaasha iyo gabdhaha wariyayaasha ah ee halkaa ku dulman ee ku xidhan, waxay dadkan idiin sheegaan Siyaad Barraa sidaas, Siyaad Barraa xukun siyaasadeed buu watay, xadhig siyaasadeed buu sameeyey, waana la buquujiyey, Siyaad Barraana xidhay, Siyaad Barraa. Waxaa madax kutida meel kastaba ha joogeen, meel kastaba ha joogeen, ama waqooyi ha joogeen ama bari ha joogeen, madax kutida oyda Siyaad Barre rageed dal iyo dad dhisay oo ka tegay keliya kursigaasuu rabay isagu. Wuxuu yidhi ruuxan kuma aamini karo, waana run, maanta way soo baxday. Siyaad Barre wuxuu yidhi dalka kuma aamini karo waxan, war waxan dal iyo dad kuma aamini karo. Sidii bay noqotay. Siyaad Barre Muqdisho laydhkiiyo biyaha baxayay maalintuu ka baxay, ciidanka Soomaaliyeedna waa dhisnaa meel kasta, xero kastaba ha joogay. Maxaa ka dambeeyey? Ciidankii Soomaaliyeed la yihahdo jabhadaha isu dhiibay. Maxaa ka dambeeyey? Caasimadii saa u ka haysa in la bililiqaysto. Maxaa ka dambeeyey? Ba iyo hoog, doqon doqon dhalay oo aan waxba loo dirsan jirin oo xaaduq ahaa, maanta ummadda Soomaaliyeed inuu qarannimadoodi iyo dowladnimadoodi iyo dadnimadooda hortaagan yahay. Intaasaa badashay. Maxaa soo kordhay? Bal maxay soo kordhiyeen madax kuti? Wataa maanta Hargeysa maxay dhahaan nimankan siyaasiyiinta madax kutida? Waxaanu ka dagaalanay gumaysi, baanu ka dagaalanay boqojo, baanu ka dagaalanay inan xukumaanu ka dagaalanay gumaysi. Maanta ardaydii iyo wariyaashii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed soo kuwa xabsiga waxa weeye ku wada jira ma? Maxaa lagu haystaa? Maxaa 30, 15-kaa wariye maanta maxaa lagu xidha? Maxaa Danigarowa uga baxsadaa wiilkii hadlaba? Waa tuugo, yaa nala sheegin wey. Waa kan afhayeenkiisina jeelka haddaad ku dhex cayaarto, jeelka hortiisa haddaad marmarto, dee waa lagu tuuraya. Ninkaas wuxuu yidhahdaa dibadda waxaan kusoo bartay oo waa nooca, waa dad noocaas, waa dad la haysto. Soomaalidii addoon bay noqdeen, addoon house nigger miran baa kaa niiq niiq kaasoo daboranaya. Laakiin de maxaad igu taqaanaa aniga? Ma nin loo turaan ahay biyo rabbay tiisa noqotaay. Ayuu xubaa turaabkaa ka badan tirana loo daayay, haddana tukaha boobaya 10 halweeyaane. Maxaad aniga iga tiigsataan? Tiir biraan ahay, laandheere, laandheere dhalay oo waxa weeye labadiisa lugood ku taagan, eegay, oo waxa weeye raganimadu biyo dhigtay oon cidna u joojinayn, Ilaahay mooyaane aan aadana aqoon baan ahay. Qarankiisa, dalkiisa iyo dadkiisuna inuu wanaagsanaana jecel baan ahay. Haws nigarayow, haws nigaradu dhalay iga soo daba niiqlay oo sida ragga u hadla ya hay suuroonin aniga. Bal waxaan dhegeysta.
Idii sheegaya, de haddaad xadhig rabin jeelka ha tegin adigu. Haddaad jeelkii ku ag meermeeraysato, sugada, haddaad jeelkii ku ag meermeeraysato oo jeelkii ka ag tegi weyda adigu, eegata, waa jeelkiiba ka ag tegi weyda, albaabkiisa ku ciyaarto, ugu dambaynta inaad gelaysa mashakaa kaaga jira.
Waka wataa haddaad bahadashidba aakhiro. Sii shaargara barnaamijkaas wararka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkoodina. Tan intaan dib u kulmi doono, indha laga baqaa Ilaahay bay ku yaaleen. Wiilkani waxa waa ka tegey madax kuti iyo magarasa ismadoobeyn iyo magarasa, waa nin xor ah dalkiisa. Dadka inta caqliga qaba ee wanaagsanna way jecel yihiin, inta daciifka ana mar allaaliyo markay hambarkayga arkaan ama waddooyinkas kaga hor nimaado, indhahay hoos rogaan, indhaha bay hoos rogaan. Nin xinihiisa dalku jooga baan ahay. Sii shaargara barnaamijka. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idinka tegayaa Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.